بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. انت jecel iyo inta nacaba mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa duriyadii Sheekh Ciise Weli, hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogo iyo hadduu Jabuuti janno joogaba, salaan gobeed baan u soo diraya. Inta wanaagga jecel ee tolnimada jecel, waa mahadsantahay Naadir Casajoog, aad iyo aad soo dhowo walaalkii qaali. Inta wanaagga jecel ee tolnimada taqaana ee xaqudirirka ah, annagu maanu soo gelin cirdi bilaadan inaan cayno, dulmigaan diidaynaa oo cadaalad baan doonaynaa. Inaad sheergaraysaan, anu sheerta iyo layga lacag kuma gurto, YouTube maana meeyi. Wixii xaq ah ee shanta Soomaaliyeed baan ka hadlaa, gaar ahaan saddex xagalka Ciise ka soo jeedo, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay gobolka City. Dhammaan inaad sheergaraysaan oo laygana saartaan, inta wanaagga jecel, inta kale ha ku taagnaato ayaan iga codsanayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tolkay waa hurdaa, laakiin insha Allah waa laga bixi, marun baa laga bixi. Ilaahayna waxsan ha naga dhawaajiyo, ducadana aamiin inoo dhah. Ilaahay hubka uu ina siiyey waa ducada weeye. Inkastoo ay waqtiyadu iminka hore u dhacaan. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin, aad baan nii salaamaya, xabxabad niima salaami karo. Inta hadday salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysa. Waxaan nii sheegayaa tolkayow inaad ducada aamiin noo tiraahdiin. Inta salaadi u joogtana, salaada iga fadli badane Ilaahay soo caabud. Hadduu warkaygu ku cajabiyena sheergare oo layga saar oo ummadda Soomaaliyeed siduu gaadha hadalkeenu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu dalkayagii iyo calankayagii iyo ciidayadii iyo qarankayagii Jabuuti cadow buu gacanta u galay. Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa oo ummadda Soomaaliyeed mid ka dhiga oo cadaalad u fala, Ilaahu noo keen yaa rabbilcaalamiin, aamiin. Ilaahu Soomaali weynna, Ilaahu qalbigooga iyo calooshooda midee. Ilaahu qarankoogii quruxda badnaa qabyaaladda iyo xigdiga iyo xumaantana Ilaahu ka dhex saar, allaahuma aamiin. Waar intiinaa nin lagu jira Ilaah baa garanaya, aamiinta dhah. Ilaahay waxaan u baryaynaa calankii buluugga ahaa iyo Soomaali weyn oo qalbigoogu midoobo. Soomaali oo kale tegtay, annaguna waan baaba'aynaa. Rabbigayow, hadday shanta Soomaaliyeedba Ilaahu isku keen. Ilaahu Jabuutina u gurma yaa rabbalcaalamiino. Ilaahayow dalkayagii iyo calankayagii iyo ciiddayadii cadow baa gacanta u galay. Ilaahu, Ilaahu Rabbigay waan ku baryaynaa, addoommahaagaa naho, baryadeeda nuga qadin maysid. Inta bugta ee takhtarada ku jirtana Ilaahu caafi, inta gardarrada ku xidhanna Ilaahu ka soo daa. Ilaahu Rabbigayow dal Jalciise inta lagu xidha Ilaahu ka soo daa, aamiin. War sheergareeya. Kow waxaan u soo galay horta tolkayow, waad ogtihiinoo xeerkii Ciisaha inaa awogayga ma dhimane, wuxuu dhaxal iiga tegey xeerkay ii dhigeen iyo dhegalayda ii taal. Waa alxamdulilah. Rag sideenna ah oo dhallinyar ah oon ka tafiirmanay awowgeenni iyo abtigeenni iyo aabbaheenni iyo asalkeennii iyo nasabkeennii baa inoo sameeyey. Maantana mabruuk baan leenoo meel fiican buu gaadhay. Laakiin maanta Ciise xalka uu taagan yahay, saddexdii uu ku noolaa ee waddanba, hadday Jabuuti tahay, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Somaliland tahayba. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed, dad baa u haysta dowlad gooni ah. Waxaan inii sheegayaa dhulkiinni timir aastaaluu noqday. Maanta xaflad baa ka dhacday magaalada Dirdhabe. Waan soo dhawaynaynaa, mabruuk baan leenahay. Ciisena caroos buu ku jiraa, cadow baana dhulkoogii qaadanaya. Waa inaga arkaaya, waa inaga maqlaya. Aniga haddeed anigu kulley wixii xaqayga un baan gudanayaa. Waxaa inii sheegayaa tolkayow, waayo anu Ciise goonideed maxaa la ugama damqasho badni, ugamana fiiri dheeri, inagana nagama aqli badni. Waxa taagan waad arkaysaan, meesha laga dilayana waa Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna laga xoreynaya waa ee laga baabiinaya waa Jabuuti weeye. Inu Cumar waa cadow Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka uu ka dhashay cadow buu ku yahay. Dhulkiinnii waad arkaysaan oo waxaa la doonaya inaan la qaybsado. Somaliland doorashooyin baa ka dhacay, saamigiinnii ma haysaan. Horgolayaal ilaa aad iska qabataan nimankan horgolayaasha ah ee sidan inii bahdilay, intaad u kala aftirinaysaan ee waa inadeerkaye maxaa iga galay, waad ku baaba'aysaan. Waar waxa inadeerkaaya oo walaalkaaya oo waalidkaaya ka kuu naxa ee ceel kuu qoda ee iskool kuu dhisa. Ciise kii doonaba ha naxakumo, kii doonaba talada ha inoogu dhibo, intuu cadow gacanteenna gacanta u geli lahaa. Waar ninkii Ilaahay uu noo keenaba ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa oo ummaddan cadaalad u fala baan Ilaahay weydiisana, oo duriyadda Sheekh Ciise weli ka soo jeeda. Bal xaggan ila daawada, Ilaah baa nagu dhaarshay, xaggan ila daawada.
Xafladaa la dhigayaa, caroos baa, waaba caroos buu ugu jiraaba Ciise. Xagaan ila daawada tolkayo.
Adeero, aad iyo aad baa ku soo dhawaanaya, waxaana ku soo dhawaataa TV-ga Sima TV. Bal dareenkaaga iyo shucuurtaada halkan maanta waxa uu ku guddoomay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays xeer dhaqameedkii hirgelay ee hay'adda UNESCO oo aqoonsatay inuu xeer maguuraana uu noqonayo, caalamkana laga aqoonsaday. Marka bal ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada.
Waad wada dhegaysateen, way fiican tahay inaan la farxo, waan ku wada farxna, laakiin maxaa male inoo yaalla? Shalay mahe daraatoo leh Danaakila sida u dhannayd xamaantay soo qaadatay. Isuga waxaan ii sheegay, waxaan tusi dhulkii la xoreeyey ee loo sara kacay dhammaan Diridhabe, Goble, meeshii Goble, Garbacad, Goble, Madane, maxaa la dhahdaa, Xuuri, dhulkii cadowga laga xoreeyey ee kililka shanaad iyo ummadda Soomaaliyeedba xoraysay. Ciidankii baa nin kala dhex fadhiyaa yidhi intuu ka durkayba iyakii soo degeen. Waa ninii hub urursanayaa, inaguna caroos baad ku jirtaan. Xalkee wax ka sii yihiinoo sidee Ciise u fikirayaa sanadkan? War adeer, odayada waaweyn intaa laaleega hadlayo, Ilaahay baa inagu dhaarshay, waa kuwa agoontoodii, dhulkoogii, guryahoogii cadowbuu gacanta u galay. Itoobiya baabiinaysa, dhulkoogana qaadanaysa. Waxay moodayaan guryaha iyo xafladda inay ku fadhinayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, walaalkii loo xiiriyow adiguna soo qoyso. Kuwan Dardhaba ku xafladaynayo, walaal, inaad qosashaan ood faraxdaan dhib uma arko, laakiin maanta maalin aan farxaddeennu kor u sii qaadno ma joogno. Dad hooyadii baa la dilay, waayeelkii baa la dilay, maatidii carruurtii baa la xasuuqay. Cadeyti aawe oo Candhuufa aawe oo Garbaciisa aawe? Saddex afartii magaalo oo maqan ayaa intii ma shalay la soo xoreeyeyna daraad iyo saakuuntiiba odaygii Xagar iyo dhammaan xamaantay soo qaateen. Maalintuu Xagar hadlana dhibta iyo dhibaatadu way taallay, way imanaysaa. Berrina maad ooyeysaan markaa. Ciise ma waxaad noqoteen laablakac? Ciise ma waxaad noqoteen marka ay dhibaatadu timaado inaan wada qaylino? Waar intay balaayo soo socotaa laga sii hordigaa. Daadku intuu madow yahay baa layska moosaa. Haddaad dhulka iibsateen, maatidan iyo carruurtan iyo xoolo dhaqatadan lagu baabiinaya galbeed ee kii guban joogay maxaa riciyad ka dhigtay reer Sheekh Isxaaq. War waxaanoo dhan haddaad doonaysaa inaan ka baxno, odayadani, war awlaadiinna iyo wax sida kuwan loo dilay baa inagana ninii dili doonaa. Talaan inii dhiibay, caaqil baad sheeganaysiin. Waxaad tihiin, maxaa la dhahdaayey, reerka odayadii wax u tari lahaa ee wax tari lahaa, soo ma? Maxaad ku ogtihiin galbeed maanta? Maxaad ku ogtihiin dhulkiinnii aad lahaydeen? Jabuuti wuxuu yidhi in Cumar waa la wada leeyahay. Caalamka meel la wada leeyahay ma jiro. Waxaa la wada yeeshay Australia iyo waqooyiga America oo Canada dadku yaqaaniin iyo Maraykan. Maxaa lagu wada yeeshay? Waxaa lagu wada yeeshay, maxaa lagu wada yeeshay? Waxaa lagu wada yeeshay dad Bonzambo la idhaahdo iyo Andiyaan la idhaahdo dhulkan deganaa. Ilaahay dhulka markuu abuuro dad buu ku abuuraa, xayawaan buu ku abuuraa, dhul cidlaa Ilaahay ma abuuro. Dadkii deganaa Maraykan ee Austraaliya deganaa dad kalaa ka qaatay, waana la dhameeyey. Haddaad ka seexataan inagana taa unbayni gaadhi. Nabad baan haysanaa, war nabadi kaa dheer. Nabaddu waa ta aad dhulkaaga iyo dadkaaga ku ilaashato. Raggii maanta saa loo qaqabtay ee gaadhiyada lagu soo guray, sawirada xaggaan soo dhigay, dhammaan toddobaadkii dhoweyd ayaa ooda laga soo qaaday, qoryahay soo wada qaateen. Waa labeentii u dagaalamaysay Danaakilo. Kuwii dhintay ee la dilay maahine, kuwii kale ee dhulka weliba dhulka way kala barteen. Intii cadowga Itoobiya iyo ciidanka Itoobiya dhulka u safeeyey ayay fadhiyeen. Lacagahan aad ku bixinaysaan eed ku xafladaynaysaan, agoonkiina maan ku korino. Dadkii saddexda magaalo deganaa, awlaaddii iyo carruurtii ka hadhay Maalin walba wax soo siiya baana na yidhaahdaa. Waan ku qasbannahay sadaqadda inaan tolkaya siino. Wallaahi oo bilaahi, haddaad in uun damiiro inagu jiro. Ina yar waxaa jira faamil, gabadha yar hadda way waalan tahay. Hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed waa lagu wada garab dilay, iyadoo arkaysaa lagu garab gowracay. Intii soo hadhay agoonta dirdhabay fadhidaa. Way waalatay inantii yareed. Dhiiggii hooyadeed bay cabtay, dhiiggii hooyadeedoo durduraya bay cabtay, sida biyaha u cabtay. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Qofkii wax Ilaahay baa ummadda dhargiya. Intii wax siinaysay qaar baa ma awoodnan diroo kala noqday lacagtii. Maalin walba qof baa loo baryaa. Inaguna waa inaga sidan u labisanee, u qurux badan ee u cuntaynaya ee u qoslaya ee carooska ku jira. Xagga ila dhegaysta haddaba. Lacagaha cadowga la siin, war cadowga ina marinayay waxa ka daran ka kula dhashay iyo ta kula dhalatay ee lagu soo adeegsanayay. Horgarahaaga horta iska qabo. Haddaad doonaysa inaad Itoobiya ka guulaysato oo Danaakilo ka guulaysato, Soomaali way kala tagtay, Ilaahay isku keena. Annagu Soomaali ma nicbin. Shir baa lagu qabtay magaalada Jabuuti, aqoon-yahan waxay Soomaali lahayd baa la iskugu keenay. Waxaan u fikiraynaa bay yidhaahdeen 50-ka sanee soo socda ummadda Soomaaliyeed wixii faa'iido u tari lahaa luuqa afkoogu inuuna baabi'in, inaan ummaddaa Soomaaliyeed midaynaa la yidhi. Wax ka hadlaya maad aragtay dad Soomaaliya lagu laynayaa jilicsanay, Baabili, dhulkii lagu mariyey, dhulkoogii la qaadanaya, Etoobiyaan qaadanaya. Garbaciisa waad aragteen, Caddayti, candhuufo, guryahay lahaayeen, dukaanay lahaayeen, waa la wada gumaaday. Ciisana caroos buu ku jiraa iyo xaflad. Ummadda Soomaaliyeed dhibta ay qabto un baan la qabnaa. Soomaalina iyadii baa imika soconaysa. War haddaad doonaysa inaan sii jirno oo noolaanno, waa Ilaahay wuxuu ku yidhi markaad isku naxdaan baa nii naxaa. Lacagahan la daadaadinayo ee maaliyaddii Jabuuti ay ka dhalinyarteedii shoomeer ka wadata, bilaa shaqo, bilaa iskuul, bilaa caafimaad, intaba la boobay, intii kalena cadowga la siinayo. Jabuuti Isaaq degmo kuma le, maxaa la deegaan, ilaa baarlamaankay dumarku ugu fadhiyaan. Adigana dhulkaagiibay kugu quursanayaan, afka way kaa dhowraan. Laba reeroodba way kuu heshiiyeen. Anaa runta kuu sheegaye, reerka Gadubursi iyo reerka Isaaqba inay dhulkiina qaybsadaan ba u heshiiyeen. Laakiin haddaad inagu kici weydaan ood maxaa la dhahdaa dhulkiina u halgami weydaan, uu dhiiggu dhulka cabbi waayo ayaa inii xoraynaya. Markaa haddaad dhulka ka dheragteen ood isku raacdeen inaad riciyad noqotaan, dee ummadda inaadeer hadhamaynina. Ceelna niimo qodna, cidna niimo maqno. Dhallinyarta Jabuuti ee laga dhaadhiciyey waa qabyaalad. War Canfari waatan mucaarad bay leedaho, maxaafid bay leedahay Jabuuti. Way is ogol yihiin, ka Yurub jooga, ka Beljiga jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Kanada jooga, dhammaantood ku dowladda ku jira wasiiradooda way is ogol yihiin. Waa kanoo iyaku way tegaan. Ila daawada, waa kan ana sawirkana tusi. Waa kan Jabuuti ay ka dhaadhacaan. Ismaaciil mucaarad bay ku yihiin. Waxaad tidhaahdeen wax ka daran bay yidhaahdeen. Lama xidho, lalama xisaabtamo. Annaga ka yaree Beljiga ka dhoofa waad arkayseen inay wada cabaadayaan, isaga oo fooraroo la bahdilay oo sun la waraabiyey baa la soo celiyaa. Eeraboorka ma dhaafi karaan. Isagoo caytamayn hadduu yidhahdo war cadaalad baan doonaynaa oo dulmigaan diidaynaa, oona u hadlayn Ciise oo u hadlaya qarankiisa Jabuuti oo Carab leh oo Soomaali leh oo Cajabi leh oo qabiil ka sheekaynayn. Kuwii Ciisaha laaya lahaana boog bay nugu qoran yihiin. Jabuuti ay ka wada dhaadhacaan. Anoo dowladda Jabuuti mucaaradayn haddaan wax ka sheega Danaakilo, waad arkayseen Salaala inaa si uu dhulka ajanabi ka yahay laga masaafuriyey ciiddiisii. Kuwanna waa adigaan arkaya, kuwanna waa adigaan arkaya, waa inaga arkaya. Waa kan, soo ma aragtaan sawirkaa? Ma aragtaan raggaas sidaa iskugu sasawiraya Jabuuti? Waa raggii Ciisaha ha la gumaado, Ciisaha ha la dilo lahaa. Isaga la xidhi maayo, la dili maayo, la dhibaatayn maayo. Laakiin adiga haddaan qabyaalad wadno oon isku dirayno ummadda islaamka ah, annagu ma khansiir baan nahay markaa?
Inaa riciyad lagaa dhigaa la doonayaa, inta soo hadhayna la addoonsado, inta kaleetana la baabiiyo, geesigaaga la dilo. Kani waa kii Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, maxaan jeedaa Union Europeanka, calankii shaydaanka ahaa ee caalamka meelba laga aqoon sidaa uga dhex lulayay ee lahaa annagu Canfar baan nahay. Reer Jabuutina markuu kula joogana reer Jabuuti baan isku nahay buu ku yidhaahdaa. Aduma aqligaad ka waalan tahay mise annagaa waalanoo dadka kugu dirayna? Bal noo kala sheega dee, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Haddaan khaldanahay waad khaldan tahay dhah, waayo dee anigu bini aadan baanoo khaladkayga ma arki karo. Intaan arka ma inta kale kitaab qumanuu Ilaahay qoorta u suray insaanka. Waa kan anaana tusi calanka haddaad been moodaysaan. Waar ii soo diray, iigu soo celi, iigu soo celi isagoo calanka lulaya anaa tusaaye. Inaa Ciise la dilo Jabuuti annagaa laa lagu yidhi, adu qaxooti baa tahay, dhulkaagii baa lagu yidhi qaxooti baad ka tahay, meelba ma lihid. Waa markaad soo dhaweysay. Canfari waa qoomiyad, Canfari Jabuuti ilama leh. Shalay baa la ii keenay, waxaan iniga dhaadhiciyey Jabuuti waa la wada leeyahay. Carabka iyo Yemanka midaag ayaa kaaga wadanisan, dadka kaloo dhan way ku dheragsan yihiin, adu waad ku foolxun tahay. Adiga maxaa gooni kuu ciilay? Dee adigu inaad dalkan leedood wax bedelaysid baa la ogyahay. Adiga haddii lagu baabiin waayo oo dhaqaalaha lagaala dagaalami waayo oo maxaa la dhahdaa riciyad lagaa dhigi waayo, inuu Cumar isku diro xakun kursiga uu ku waayaya. Haddii kale hadduu isku kindiri waayo xukuumadda ma fadhinayo. Kuwii galbeed lagu leynayey Dirdhaba waa laga xafladaynaya, caroosba Ciise meel walba, meel walba iyo Yurub. Arka waa kuwana ilaa aad ku hadlaysaan, ilaa kuwa aad dam ka siisaan kuwa xaggan ila daawada, xaggan ila daawada.
Cuqaasha, madax dhaqmeedka, xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka iyo dhallinyarada gobolka Selel oo halkan oo ah Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa warbaahinta qaranka kula hadlay.
Ciise waxaani weydiiyey gobolkiinnii Guban ee Awdal la oranayay masalal buu isku bedelay? Waa run, Salal waxay ku taallaa Zeyla cagteeda, waa dix, waa dixdii Salal. Xalkeed hurudaa waa reerkan gobooyaha la idhaahday. Soomaalida way la siman yihiin, waa dad Soomaaliyeed. Waxa loo yasayo ee loo baabiinayo hadday deegaan leeyihiin sidaada cidiba ma yasteen, cidiba ma tidhaahdeen gobooye Soomaali. Waxa loo fuquuqayo ee loo baabiiyey waa dhul Soomaalida ay ku wada dhex nool yihiin. Hargeysa xaafad bay ka degan yihiin, way joogaan meel walba geyga Soomaaliyeed ilaa iyo maxaa Muqdishoay joogaan oo Kenya, meel walba oo Soomaaliya degan tahay waa dad Soomaaliyeed, way dhex degan yihiin, laakiin deegaan male. Hadday deegaan lahaan lahaayeen maanta lama yaseen. Soomaalidu caaro ma dheero, waa dad Soomaaliyeed. Sidaan Ciise u nahay ayay gabooye u yihiin. Laakiin maxaa loo ciilay? Maxaa loo bahdilay? Waa markay deegaan hadday leeyihin maanta saa uma bahdilnaadeen. Halkii gabooye joogay meel ka daran baa la doonayaa inaa lagu geliyo. War gabooyaa maanta xoroobay oo Soomaali iska celinaya. Adigu maxaa ku fuurariyey? Adiga maxaa qayrkaa kaa reebay? Mise wax gooniyaan anigu arkaya aniga hadlaayay? War waxaan ii muuqda miyuuna nii muuqan? Waxaan arkayneen maqlayno miyaanad arkaynin? Waa kan, haddaad beentay moodaysaan ila eega, waa kane, waa kan sawirkiisii, waa kan, waa kaa. Saasay isku ogol yihiin kooga mucaaradka ah iyo kooga muxaafidka ah. Waa wasiir ninkaas, wiilkani waa wiilkii calanka lulayay. Dhammaantood waxay ka sinnaayeen wasiirkooga, shacabkooga inaa Ciise la gumaado, inay dhulkaaga qaataan, inaadeer qaranka Jabuuti adiga unbaa ogole, Canfari ma ogolo. 77-kii markaan qaatay, 78-kii qoryay soo qaadato way kugu soo duushay. Raggii kugu soo duulay safaaradda Beljigu fadhiya. Raggii idhi sidee xorriyad loo qaatay, qoriga u soo qaatay, Etoobiya soo hubaysay ee Etoobiya la tashaday. Canfari maanta hadday Jabuuti gacanta ku dhigto, Etoobiya gacanta ka saaraysa. Dad wax lagu aamini kara maaha. Xitaa haddayni maamuli lahaayeen dadni ogol maaha, nimaba ogolin bay ku yidhahdeen. Dad baadiye ah baa la hoosgeeyey sida dayuuskaayoo meedhan kaa sawirkiisa xaggaa soo dhigay ee sita maxaa la dhahdaa koorka sita ee xukuumaddii Cabdi Iley Madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, raggii dhulkan saxeexe iibsaday buu ahaa. Kana kale Addis Ababa fadhiya, raggii saxeexe iibsaday buu ahaa. Intaan kuwaa la xisaabtamayno, Jabuuti baa la geeyey, Haramuus baa la dejiyey Ismaaciil Cumar.